30kii sano ee ugu dambeeyey waxaa dunida ka dhacay isbeddelkii ugu weynaa dhanka habnololeedka iyo wax soo saarka, waxaana sababta ugu weyn lahaa tiknolojiyadda oo saameyn xooggan ku yeelatay dhammaan qaybaha kala duwan ee nolosha, sida ganacsiga, siyaasadda, safarada, dagaalada, waxbarashada, caafimaadka iyo qaybaha kale ee la xidhiira isdhexgalka dadweynaha. Shaqooyinkii 10 sano ka hor ahaa kuwa ugu rajada weyn ayaa maanta ah kuwo daaqadda ka sii baxaya. Soo ifbixidda aaladaha ku shaqeeya tiknolojiyadda ayaa suuqa ka saaray shaqooyin hore, kuwo cusubna miiska soo saaray. Iyada oo aan hal mar lasoo wada koobi karin ama saadaal lagu wada samayn karin xirfadaha mustaqbalka yeelan doona ahmiyadda koowaad, haddana waa kuwo shaqooyinka iyo xirfadaha la filayo in ay jaanisyo sare helaan mustaqbalka dhow? Waa su'aasha aynu jawaabteeda ku ogaan doonno muuqaalkeennan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Intaynaynu gelin muuqaalkeennan, ha ilaawin inaad like saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan.
Shaqada koowaad, cyber security.
Isticmaalka aaladaha casriga ah waxay noqon doonaan halka lagu kaydiyo dhammaan xogaha. Dowladuhu waxay leeyihiin kaydad iyo shabakado isku xidhan oo lagu hayo diiwaanada iyo xogaha dadweynaha. Shirkadaha ganacsiga ayaa waxa ugu muhiimsan ee ay ilaashadaan ay tahay xogtooda iyo sirahooda. Dhammaan qayb kasta oo muhiim ah, sida bangiyada, cisbitaallada, jaamacadaha, shirkadaha iyo nidaam kasta oo adeegsada tiknolojiyadda, waxa uu muhiimad gooni ah siiyaa sidii uu xogtiisa uga ilaalin lahaa in la xado ama xadgudub lagu sameeyo. Isticmaalka baahsan ee internetka ayaa keenay in ay soo baxaan kooxo burcad ah oo si sahlan ugu dhici kara kaydadka xogaha iyo shabakadaha ay shirkaduhu adeegsadaan. Arrintan ayaana keentay in baahi xooggan ay soo baxdo oo ku aadan sida shirkaduhu ama nidaamyadu u rabaan xirfadley waardiye adag ka qabata kaydadka xogahooda iyo sistamyada ay ku shaqeeyaan. Xirfadda cyber security ayaa lagu tilmaamaa in ay kaalinta koowaad kaga jirto xirfadaha sida aadka ah loo baadigoobi doono mustaqbalka. Maantadan la joogana waa mid ka mid a tiirarka adag ee shirkaduhu ku tashadaan.
Shaqada labaad, coding.
Codingku waa xirfad la xidhiirta qoridda hababka kala duwan ee loo dhiso nidaamka softweerada, iyada oo la adeegsanayo luqadaha kala duwan ee uu kombiyuutarku fahmi karo. Hanaqaadkii tiknolojiyadda ayaa soo ifbixisay sida xirfaddani ay muhiimad weyn u leedahay. Aalad kasta oo casri ah waxay ku shaqaysaa koodh ama dhigaallo suurtageliyey in ay sidaa u shaqayso. Hagayaasha ay ku shaqeeyaan ablikeeshanada, softweerada, makiinadaha casriga ah intuba waxay ku shaqeeyaan qaabab la baray oo loo yaqaano koodh. Si fudud, koodhku waa habka qeexaya jidka uu maro qulqulka isticmaalka shabakad kasta. Xirfadda codingka ayaa maanta ka mid ah xirfadaha ay dunidu ku kala tagtay, wax kastana kala haga. Dalalka qaar ayaaba bilaabay in carruurta xilli hore la baro sida loo qoro koodhka si ay mustaqbalka u noqdaan kuwo diyaar ah.
Shaqada saddexaad, data engineer.
Dhammaanteen maanta waxaynu isla aragnaa sida helidda xogtu u tahay awoodda ugu horaysa ee lagu dhiso wax kasta. Tusaale ahaan, aaladaha Facebook iyo kuwa la midka ah waxay aad ugu dadaalaan inay helaan xogaha kula xidhiira, sida waxyaabaha aad jeceshahay, waxa aad internetka ka dhex raadiso iyo kuwa la midka ah. Xogahan ayay shirkadaha internetku u adeegsadaan in ay fursado u beddelaan si ay shabakadahooda uga dhigaan kuwo noloshaadu ay ka maarmi weyso oo wax walba oo aad jeceshahay aad ka dhex helayso. Haddaba, data engineering waa xirfadda xogaha u beddesha nidaamyo daboolaya baahiyaha dadka la rabo in ay adeegsadaan. Xogta ayayna ka dhigaan mid u diyaarsan qaab shabakado ama nidaamyo kale oo isku xidhan ah. Aaladaha casriga ah, sistamyada iyo dhammaan hababka kale ee tiknolojiyadda ayaa u baahan in lagu dhiso xog diyaarsan si ay u noqdaan kuwo waxtar leh. La iskama dhiso aalad iyada oo aan la cabbirin baahida loo qabo, waxa ay xalinayso iyo sida la rabo inuu adeegsigeedu u ekaado. Dhammaan shaqadaasi waxa qabanaya waa data engineer. Xirfaddan ayaana aad lagu tilmaamaa in ay muhiimad gooni ah leedahay mustaqbalka. Sare u kaca tiknolojiyadda ayaana siinaya fursad aad u sarraysa dadka yaqaana data engineeringka.
Shaqada afraad, environmental science.
Isbeddelka cimilada ayaa waxa uu noqday mid dhibaato ku haya dal walba oo caalamka ah.
Diiqowga hawada, cimilada sii kululaanaysa ama meelaha qaar gelinaysa qabowga daran, abaaraha, fatahaadaha iyo dhammaan musiibooyinka kale ee la xiriira burburka deegaanka ayaa abuurtay baahi loo qabo in la helo aqoon-yahano xirfad u leh sidii loo badbaadin lahaa deegaanka nagu xeeran. Xirfaddan la xiriirta culumta deegaanka ayaa mustaqbalka noqon doonta mid aad loogu baahi qabo, maadaama la saadaalinayo in isbeddelka cimilada iyo saamaynta ay leedahayba ay noqon doonto mid ka culus halka ay maanta joogto. Waana tan arrinta muhiimadda goonnida ah u yeelaysa helidda xirfadlayaal leh aqoonta maaraynta bii'ada ama deegaanka.
Shaqada shanaad, agriculture.
Dunida aan maanta ku noolnahay, dal walba waxa uu ku dadaalayaa inuu helo waxa loo yaqaano amniga cuntada ama food security. Waa xaalad dhab ah oo haddii uu dalku ku guuldarraysto in uu maarayn waayo cuntada ay dadkiisu cunayaan, uu gelayo xaalo foodo ah iyo in uu gacan hoorsi cunto kaga helo dalal kale. Si taa looga fogaado, waxaa wakhtiyadii dambe soo ifbaxday habbeerasho casri ah oo sahlaysa in la soo saaro dalagyo kala duwan iyadoo la adeegsanayo habka beerashada casriga ah. Habkan ayaa ah isticmaalidda xirfado kala duwan oo dalagga lagu soo saarayo iyada oo aan la raacayn habkii hore ee qadiimiga ahaa. Xirfadlayaasha habka beerashada casriga ah ayaa ah kuwo aad maanta loogu baahan yahay, mustaqbalkana isbeddelka cimiladu saamayn doono dhul badan oo maanta beerashada ku habboon, waxaana loo baahan doonaa xirfadlayaal yaqaana habbeerashadan casriga ah iyada oo la isticmaalayo habka beerashada casriga ah. Habkan ayaa ah isticmaalidda xirfado kala duwan oo dalagga lagu soo saarayo iyada oo aan la raacayn habkii hore ee qadiimiga ahaa.